Calanka Al-Shabaaba waxaa ka dhex taagi rabay Beled Xaawo dhexdiisa. Sax waay, codkiisaa hayaa, mudane guddoomiye.
Afuu ka hadla ma ogiy, aniga waxaan ahayn Ilaah baa og iyo aniga is og.
In dhar ciid loogada diiday sida uu asaga sheegay, sababtaasna ay keentay inuu Al-Shabaab raaco.
Ma ku dhaaran kartaa nimankaas intaas inay kuu qirteen ayagoo la jir dilin?
Haa.
Garsoore wax kaa qoran ma ku imaanin miya?
Maye, garsoore aan halkaas ninka hebel iman laleeyahay bas ark.
Labada eedeysane waa Maxamed Aadan Abuukar iyo Maxamed Qadar Cali. Labadani waxay ka tirsan yihiin kooxda argixisada Al-Shabaab. Waxaa lagu soo qabtay bambadaasaa lagu soo qabtay eedeysanayaasha. Bambadaani markaan sawirkan ka muuqato waa marka lasoo qabtay iyo goobta ay taallay, goobta ay ku qarsaneed, macnaha meesha saas u taallo ayay ku qarsaneed. Waxaana ciidanka korgeeyey eedeysanaha koowaad oo ah Maxamed Aadan Abuukar ayaa korgeeyey oo bambada ay u qarsaneed. Shaqsigani wuxuu ka tirsan yahay kooxda argixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo dilalka gaadmada ka fuliso degmada Beled Xaawo. Wuxuuna degmada Beled Xaawo ka geystay qaraxyo, bambooyin iyo miinooyin isugu jiro, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Saarihii ay sababtay ayaan soo bandhigi doonaa. Qiraalka ee maxkamadda ka qortayna wuu ku caddaystay. Eedeysanaha wuxuu argixisada ku biiray sanadkii 2015, wuxuuna tababar ku soo qaatay degmada Saakow, waxaana loo bedelay qaybta jabhadaha ka dagaalanta gobollada Galgaduud iyo Mudug. Wuxuuna ka soo qayb qaatay dagaalo badan oo uu la galay ciidanka dowladda. Eedeysanaha waxaa loo bedelay qaybta madax jabinta ku dhuumaaleysato deegaanada Hiir Shabeelle, gaar ahaan Hiiraan. Eedeysanaha waqtigaasi wuxuu gacantiisa ku dilay maamo ganacsato ah oo reer Hiiraan oo la yaqaano. Maamadaasi waxay ahayd reer Hiiraan, waxay kasii ahayd reer Feerfeere kasii ahayd, shaahley ayay ahayd oo meesha shaah ku gadaysay. Kooxda argixisada maamadaasi aaday u raadinaysay, balse way ku guulaysan waayeen inay dilaan. Balse waxaa dilay maamadaasi, Allaha u naxariisto, eedeysanaha kuwaad Maxamed ayaa dilay, Maxamed Aadan Abukar. Sababta ay u dileenna waxaa waaye argixisada ay u dileen, weliba khaasatan ninkan uu u dilay, ninkan macnaha eedeysanayaasha kale ama argixisada kale inuu ka halis badan yahay caddeynaya. Horta argixisadii joogtay Hiiraan ama ku dhuumaalaysan jirtay maamada fursad waa ku heli waayen, laakiin ninkani si fudud oo u dilay. Maamadaasina waxay argixisada aaminsanaayeen inay la shaqayso sirdoonka Etoobiya camal, laakiin maamo shahley ahayd oo miskiina. Eedeysanaana gacantiis ku dilay, mudan guddoomiye. Kadib eedeysanahani waxaa loo bedelay gobollada dhexe ee argixisada ay joogto, bacdamaa shaqo muhiim ah uu soo qabtay. Muddo kadib ninkani inuu manaxo yahay ayaa la arkay, waxaana nabad ka jirtay degmada Beled Xaawo eedeysanaha u dhashay. Argagixisadu waxay qorsheeyeen ninkani siduu isku dhiibi lahaa oo uu sarandi u mari lahaa, kadibna halkaas loogu bedeli lahaa si fidno meesha uu uga geysto. Odayaal dhaqanah ayaa waday, waxay geeyeen, waxay u geeyeen saraakiishii waxay geeyeen Sarandi. Sidaasaa dhaqan celin lagu geeyey, mudan guddoomiye. Xerada dhaqan celinta ee Sarandi ee uu soo maray warqadaasaa caddeynayso, waa 22-kii bishii 2022 waay. Eedeysanaha marka waxaa loo bedelay markii intaasi uu xeradaani soo maray kadib degmada Beled Xaawo tagay. Halkaas wuxuu ka abuuray shabakad ayuu ka abuuray eedeysanaha, shabakadaasi oo uu ku jiro eedeysanaha labaad oo ah Maxamed Cabduqaadir Cali Qadar lagu naaneyso. Labadeeni eedeysane, mudan guddoomiye, waxay degmada Beled Xaawo ka geysteen qaraxyo bambatuur, qaraxyo oo miino ah, miino dhigis iyo bambatuur ah. Dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi ayaan rabaa inaan maxkamadda usoo bandhigo. Bambo lagu tuuray saldhigga booliiska degmada Beled Xaawo Waxaa gacantiisa ku tuuray eedeysanaha koowaad. Waxaa ku dhintay, Allah u naxariiste, marxuum Biley Xafuud Ibraahim oo ka tirsanaa saldhigga booliiska degmada Beled Xaawo, 9-kii bishii sideedaad 2024 ee dhacday. Marxuumkaasi Allah u naxariisto, waxaa dilay eedeysanaha koowaad. Tire saddex jeera wuxuu bambe efon ku tuuray ee labadooda ku tuureen degmada Beled Xaawo. Sidoo kale waxay afar jeer bambe efon ku tuureen kontaroolka u dhaxeeyo Kenya iyo Soomaaliya xad. Waxaa meeshaas ka howlgala marka ciidan boliisa ka howlgalo oo rug ay u tahay oo xuduudda halkaas ka ilaaliyo. Eedeysanayaashani afar jeer ayuu ku tuureen bamba efon. Sidoo kale toddoba jeer ayay waxay ku tuureen kontaroolada degmada Beled Xaawo oo laga soo galo magaalada. Eedeysanayaashani marka aan toddoba jeer inta ku tuureen, inta afaray ku tuureen, inta saddexay ku tuureen, alleh waxay ka qeylisiinayaan magaalada. Macnaha magaaladii oo dhan inta bambaa ka dhaceyso, halkaas bambaa ka dhaceyso. Laba nin waa labada nin bajaajiyay wataan. Mar waa kontaroolkaasaa bamba ka dhaceysa, haddana degmadii ka dhacday, haddana saldhigii ka dhacday, haddana kontaroolka xuduuddii ka dhacday. Waa wareeriyeen magaalada labadan eedeysan, mudane guddoomiye. Laba nin oo halis ku ah degmadaas Beled Xaawo ahayd. Marka bambooyinkii markay ku wareeriyeen kadib, sidoo kale bambo waxay ku dileen, mudane guddoomiye, 29-kii bishii saddexaad 2025, Allah u naxariistee, marxuumad Bishaaro iyo wiilkeeda. Marxuumadda wiilkeeda ayay dhar ciid u dooninaysay iyo ilmaheeda dhar ciid u dooninaysay. Waxaa nafta dhaafiyey wiilkii iyo hooyadiisii eedeysanaha kuwaad, mudane guddoomiye. Maxamed Aadan Abuukar manaxa waay. Maamadaas iyo wiilkaas yarka ah hadda waxa meesha ku qoran Happy New Year waa sawirkaan soo qaatay 2009-kii camal oo dhashay. Marxuumkaas waxaa nafta dhaafiyey, mudane guddoomiye, oo saqiirka ah, waxaa waaya eedeysanaha koowaad. Waxa marxuumadaasi maamada ah ee ilmaheeda ilaa hadda wallahi ilmaheeda rajay waa agoon iyo rajay waa isku yihiin, mudane guddoomiye. Waxa nafta dhaafiyey, mudane guddoomiye, waa eedeysanahaas koowaad oo manaxaha. Bambooyinka dadkii uu ku saameeyey markaa intaas ugu gudbo, mudane guddoomiye, degmada xoogaa waxaa laga dhisi rabay garoon diyaaradeed oo la rabay in degmadaasi ay camiranto. Dhagax dhisgii iyo waa kana garoonkii diyaaradaha. Waxa meeshaasi ka muuqdo waa mas-uuliyiintii degmada, Jamaal uu ku jiro, Xuseen Giif uu ku jiro, Cabdifitaax uu ku jiro hadda dhintay. Eedeysanayaashani waxay istilaac ku sameeyeen garoonkii oo dhagax dhig loo sameeyey. Kadib waxaa la qorsheeyey, mudane guddoomiye, habeenkii waa lasoo weeraray. Habeenkii markii lasoo weeraray waa iska dhiciyeen ciidankii meeshaasi waardiyaha ka ahaa iyo ciidan gurmad ugu yimidba. Waxaa dhacday, mudane guddoomiye, in labadan eedeysane ee miino dhigeen jidkii ay ku soo laaban lahaayeen ciidankaas. Mudane guddoomiye, waxaa qarxiyey miinadii eedeysanaha kuwaad. Waxaa caddeynayo oo aan la kulannay hadda, laakiin degmada Beled Xaawo jiro oo markhaati ah oo la socday ciidankan qaraxa la kulmi doono. Macnaha meesha miinada loo dhigay waxay ahayd jidka meel luuqka ahay ka ahayd oo la wada maraayo, hal mar la wada maraayo. Waxaa ku dhimanayo marxuum Cabdifataax Nuur Mataan oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga. Waxaa ku dhintay marxuum Cabdulaahi Cabdi Aadan oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo maaliyadda. Laba askari aa ku dhimato oo la kala yidhahdo marxuum Cabdicasiis iyo marxuum Guhaad. Waxaa ku dhaawacmay hanti dhowrihii degmada, Cabdixakiin Cumar Barre. Marka askarta staafka qaaraa badbaaday. Howlgalkii waxa Al-Shabaab ceersaday waa badnaayeen ciidanka. Markii qaraxan uu dhacay oo saraakiishii iyo guddoomiyeyaashii iyo wixii o dhan wada dhacaayeen, mootada ninka la yihahdo eedeysanaha ayaa meesha ka carartay, mudan guddoomiye. Qaraxa ee wadeenna qaraxa rumuudku ahaa, asagaa rumuudka taabta, mudan guddoomiye. Garoonkii la dhisaayay, guddoomiye, waa kanaa.
Wixii horumarkii iyo degmadii iyo wixii dhan waxaa damiyey labadan eedeysan, mudane guddoomiye. Waxaana u soo diray shaqadaasi argixisada Al-Shabaab. Argixisada Al-Shabaab ma rabaan nolol inay ka dhacdo meelaha Soomaaliya, inay nolol ka dhacdo ama horumar ee ka dhaco ma ogolo argixisada Al-Shabaab. Waxaa u shaqeeyo nimankan argixisada Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Waxaa loo soo diray marka inay demiyaan oo garoon meeshaas aan laga dhisin oo horumar aysan gaarin oo magaalada dhan qasanto. Way qaseenoo horta meel walba qarax, meel bambo, meel madax jebis. Waa kana garoonkii haddana waa la soo weeraraa. Marka ciidanka ay ka soo laabtaan oo Shabaabkii la ceeriyay, haddana qaraxa loo dhigay. Waxa sameynaya oo qasayay, mudane guddoomiye, kuwaanay ahayn. Horta labadaa nin markii ay qabteen ciidanka, wax dambe oo ka dhacay magaalada ma laha. Bambadii lagu wareerinayo oo marba meel lagu wareerinayo, koolyahaasa ku dhacday, meeshaasa ku dhacday, meeshaas ku dhacday, labadaa markii la qabtaa ugu dambeysay. Mudane guddoomiye, ninkani waxaa waaya guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda, Cabdifataax Nuur Mataan. Wuxuu ahaa nin zaciimah, degmado dhan ee wada jeceshahay, horay xildhibaan u soo noqday dowladda ka tirsan, hadda guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ah, nin bulshaawi ah, bulshadiisa inuu hormariyo jecel, inuu dadkiisa wax u tara jecel. Wixii uu sameynayey maalinkaasi gurigiisa muusa joogin. Markuu dhimanaayo garoonoo meesha ka dhisayay, dadweynihii degmadaasi Beled Xaawo ayuu hormarinayay, mudane guddoomiye. Laakiin yaa dila mataqaanaa? Nin degmada Beled Xaawo aan iftiin u ogoleen waa Maxamed Abuukar, Maxamed Aada Abuukar. Waa nin degmada Beled Xaawo aan u ogoleen nolol ayaa dila, mudane guddoomiye. Nin degmada Beled Xaawo nabadeeda aan ogoleen oo meel walba qarax ka geysanayo, haldoorkooda laaynayo, mudane guddoomiye, dilay. Cabdifataax xildhibaanoo soo maray, dadkiisoo hormarinayay, dadkiisoo garoon u dhisayay, waa la dilay. Eedeysanaanaa dilay, mudane guddoomiye. Ninkani waa marxuum Cabdulaahi Cabdi Aadan, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo maaliyadda degmada Beled Xaawo ahaa. Wuxuu ku dhintay qaraxii uu dhigay eedeysanaha, mudane guddoomiye. Cabdicasiis, marxuum Cabdicasiis Maxamed Sheekow, qaraxii ku dhintay. Marxuum Guhaad Maxamed Balaxey qaraxii ku dhintay, midkiis waa kaasaa. Dhibane Cabdixakiin Cumar Bare oo hanti dhowraha degmada ahaa qaraxii ku dhaawacmay, wejigiisa wax uga gaara fiir, mudan guddoomiye. Intani waa sawirkii dhammaantood inta wax ku gaartay oo aan soo koobnay. Meeshani waa meeshii qaraxa ay ka geysteen oo qaraxa ay dhigeen. Qaraxani waxaa waaye suuqi if iyo aakhiro qaraxii ay eedeysanayaasha ku qarxiyeen, miinadii ay ku qarxiyeen waaye. Dhaawac ayaa jiro, dhiiggaas aa ujeediin dhaawac waa. Waxaa jiro marka muuqaallo eedeysanayaasha laga duubaa jiro, mudane guddoomiye. Muuqaaladani waxay ku qiranayaan, nin walba markii lasoo qabto wuxuu qiranayaa inuu argixisada ka tirsan yahay iyo waxa uu u qaabilsan yahay ayay ku qiranayaan. Maxamed Cabdulaahi ow Maxamuud ninkii la yihahdo oo magaciisa afgarashada uu yahay Qayloy, wuxuu ku magacaaban yahay amniga gobolka Gedo. Waa shaksiga ku soo celiyey, dib ugu soo celiyey argixisada eedeysanaha koowaad, mudan guddoomiye. Eedeysanaha koowaad shaksiga Gedo ku soo dhoweeyey waa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi oo Maxamuud Qaylooy. Wuxuu ku xiray Axmed Aways Ismaaciil oo khilaalkiisa sida ka muuqata ah. Axmed Aways Ismaaciil oo ah madaxa tanfiidka, macnaha madaxa fulinta waa macnaha ee argixisada gobolka Gedo. Waxaana ninkaas ka sarreeyo Anas Khaliif nin la yihahdo. Marka ninka la yihahdo eedeysanaha koowaad oo Sarandi soo maray Gedo, waxa shaqadaani u keenay oo shaqadaani inuu qabto rabay wuxuu ahaa Qeyloy. Qeyloy wuxuu ku wareejiyey Axmed Aways. Axmed Aways inuu hadda hoostagaayo oo la shaqaynayo qiraalkiisa maxkamadda ku sheegtay, mudane guddoomiye. Marka shaqooyinka uu qirtay oo ah bambooyin iyo miinooyin Waxaa helay xataa shaqooyin bastoolodle ah inuu geysto eedeysanahani oo gacantiisa uu ku dilay taliyii saadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degmadaas deganaa. Wuu hubeysnaa, bastooladoo watay. Waxaa isla dilay ninkaasi Xaydar iyo Axmed Daaqarey iyo Ismaaciil nin la yidhahdo. Bastooladii marxuumkaanina waxaa qaatay Xaydara qaatay, mudan guddoomiye. Sidoo kale waxay weerar ku qaadeen eedeysanayaasha oo Xaydarna uu ku jiray xerada buurta, waxaana hubka xeradaas lagu weeraray keydinayay eedeysanaha koowaad, mudan guddoomiye. Eedeysanaha koowaad sidaa daayi uu qiraalkiisa aan ku aragnayba, bambooyinka iyo miinooyinka asagaa soo qaadi jiray, asagaa loo dhiibi jiray. Hubka lagu weeraraayo goobaha hadda buurta oo kale marka la weeraraayo ama xero UK oo kale marka la weeraraayo, garoonka meesha laga dhisaayo, asagaa keydin jiray, mudan guddoomiye, oo asagaa laga qaadi jiray.
Afuu ka hadla ma ogey, aniga waxaan ahayn Ilaah baa og iyo aniga is og. Waxa garata maaha. Meeshaan dad waaweyn baa fadhiya, mas-uuliyiin ba nooc walbaa fadhiya. Anigu ninkan uu leeyahay Shabaab baad horta miihi kow magac uu soo qortana waa ka qalad.
Magacee?
Oo Xaydar magac uu leeyahay aniga lama dhaho. Maxamed Aadan baa le, Aadan Abukur baa la dhahaa, Maxamed Aadan Abukur baa la dhahaa, Mukhtaar Aadan Abukurna waa la dhahaa. Labada magacana Al-Shabaabna ima baxsan, cid kalena ima baxsan, hooyadii aabihii labadii dhashaa ii baxsaday. Waa tan kale ee uu leeyahay ninkan dad buu laayay iyo kanuu laayay. Anigu waxaan ka mid ahaa nin dowladda ka mid ahaa, ma fahanta, oo nabad sugad dharcad ahaa oo weliba Jubbaland ah. Ninka iga wakiilka oo maamulayana uu ahaa Cabdiqani Xadlaha, uu ku been abuurna uu leeyahay isagaa macnaha uu macnaha yaa uu been u sheegayo uu leeyahay. Ninkaasaana wakiil yaan ka yaa iga ahaa maxay nabad sugada, maadaama degmadeydii ee bahalka ninkaasoo in badan iga codsaday in aan maarata la shaqeeyo dowladda, aan la shaqeeyo, anigoo ka weecday in aan dhaqan celinta iyo xilliguu sheegayena soo marayna, dowladdaaba iga haysto waraaqadan ka haysta, waa la ogyahay, taas iskuma haysto. Ee waxaa la isku haystaa Al-Shabaab ma ku noqotay. Al-Shabaab xilliga uu sheegaya qalqal magaalada uu ku jiray waa sax, waa ka jira, annaka waa joognay. Dadkii magaalada nabadda sugaya, maadaama annaka u dhalanay oon joogno oon deegaan ka midnaana ayaa ahaa. Waxa uu sheegayo uu leeyahay waa lagaa qoray ee waa qortay ee waa sheegatay uu leeyahana, mudane guddoomiye, nin waxaa ahaa 2025-ta bishii saddexaad la qabtay, isagoo iska shaqaysan oo iska xamaalaata ah, anoo dhalinyaro ah oo iska xamaasho, cidna inay waxba igu saacidin, macal kii dhalaada waxba igu saacidin, anoo iska shaqaysto, xoole aniga aan aruursaday oo awalna shaqaale intaan ahaa, bajaaj uu sheegayana aan ku aruursaday, maxay ahayd wax maalkii aniga aan iska cunuqabatiyey oon ku gatay oon ku shaqaysanayay ay ahayd, oo weliba deyn laygu ahaa. Ninka i qabtayna haa lay qabtay, interview meel fadhiistay inta la dhahay lama dhihin war maxaad hadlaysay. Qofka bini'aadamka muwaadinka Soomaaliga waa laga shekan karaa soo muwaadin ah, isagoo askari nooc walbaa laga shekan karaa oo la ogyahay, waa la interview leeyahay, waa la marin karaa, waa la wareysan karaa. Mudane guddoomiye, liima wareysana, mudane guddoomiye, maalin 6 saac duur anoo shaqaysanaya magaalada horteeda argada ay ku leedahay laga qabtay. Mudane guddoomiye, qabashadeeda in ay imaado waxaa ka dambeeyana musuq maasuq, maadaama nabad sugid aan ahay oo adeerkay iga codsaday, adeerkayga musuq maasuq ka imaaday oo waxyaala aan ka tuhumayo awgeed oo ka imaaday aan isku khilaafnay ayaa lagu qabtay. Ninka i qabtay ninkaasan saaxiib ahaayeen, saasaan lagu qabtay.
Markaaga horeba taariikhdaada noo bilaabo. Intee marka hore se ugu biirtay, seen uga baxday?
Mudane guddoomiye, ani anoo yar oo haddaa taariikhda aan ku biiray hadda aan sixi karin, hadda aan ku dhihi karin sanadkaas aan ku bilow aan dhihi karin, macnaha saan u yaray, macnaha saan ka dabagees la'aanta i hayso.
Adoo yar aa ku biirtay?
Anaa yar aan ku biiray.
Haye.
Oo hadda aan weydiiyo ana dadka aan dhowr xilliga aan ku biiray maxay ahayd nimankaas meeqa ahayd oo 2015-ta miyay ahayd, 14-tii, ayagoo male ay sheegaan kuwaan weydiiyey. Soo wax garata maaha aan ugu biiran jacayl lexjalaan inay ka jirtee, aan ugu biiray anoo waxbarasho ku jiro oo waxbarasho baranayo, xoogaha maxaa ahayd odayga iyo duqda ay igu adkeeyeen, macnaha dhadhciid aan ka yar xanaaqay. Mudane gudoomiye, ninka Shabaab markuu aadayo inuu dantiis ka aado oo isagoo bahalkayso uu tagaa la rabaa. Nin sub beertiis wato oo ciyaala buuma ku tagaa, mudane gudoomiye, oo haddaa meel ay tagaan laga qabto inta ayaga ka sheekeeyaan haddaa ay dhaheen maxaad ahayd oo dariiskaas waxaas ay wataan iska raacahaa markaas macnaha oo xanaaqsan. Mudane gudoomiye, ma fahanti? Tababar nin ciidan la geliyey wuu soo wada mari mise saxayn? Tababarna waan soo mara, aakaha uu sheegayay iyo baalka waan soo maray, kitaabana wax waan soo bartay. Awal baan hore usoo bartay, kuwa uu sheegaya ka hor aan hore u barto madraso dhameeyey, mudane gudoomiye.
Waa taas oo soo mara soo wax garata maa uu leeyahay. Mar kale shabaabka sheegaysa igama keenin, cidna igama keenin, odana igama keenin, nina igama keenin. Anigaa intaas ku dhacna oon dagaalay oon nacay yaa gudoomiye, oon nacay oon arkay dad walaalahayga oo la dilay awgeed, oo si aan ugu qaldamo kale inta ku qaldamay la dilay, xaafadda annadana aadna awgeed loo dilay. Aniga intaa ka xumaaday oon ka hanaaqay ninka ay shabaabku sheegaya, ninka ay xireen oo bilooyin u xirnaa baa mudane gudoomiye. Nin waxaa ka soo tegey, ka soo goostay, dagaal iga soo tegey, intaasay u necebyiin u neceb baa mudane gudoomiye. Cid igu celin kartana male. Dhaqaliciinta markaan ka baxayna maxaa ahayd cid iga bixiso cid
Intee timid marka soo goosatay?
Mudane gudoomiye, waan ka soo baxay 2019-kii, balaaxa waa imaaday. Nabad sugidda yaa isu dhiibay, ayagaana i keeneen Xamar, dhaqancelina i geeyeen. Hal sane markaan ku xirana oo nabad sugid aan soo dhiibay, Xamar la keenay, meesha aan 2024-na la geeyey dhaqancelinta yaa mudane gudoomiye ka baxa. Gobolkaygii baan tega. Dowladda weliba waxay iga codsatay in aan macnaha aan la shaqeeyo. Anoo nacay inaan rabin, waxaan u sheegay inaan dowladda aan waxba aan qori rabin, aan waxa ilaah hortaa rabin. Sax bay naga hel meesheeda, meeshaa lagu geyn mala, mise meeshaas sheegaa le diyaarada lagu geyn, halkee lagu celiyaa aan dadka aqaanaa sa meel kale wax kama aqaanay. Mudane gudoomiye, halkiigaan tegey sow nin yaraana awal uga taga ahaa, haddana socod ku soo maray 2 bilood wax baan shaqo la'aan ahaa. Shaqaan helay, gaariga sigislaha uu sheegayo oo dhagax gidiyo waan ka shaqaystay. Waxaa maalintaan ka ahaa waan ka shaqaysanaya mudane gudoomiye. Anoo ka shaqaysanayo keliya xanuun igu dhacay awgeed iyo dhib iga soo gaaray gaarigaas oo macnaha iga soo gaaray awgeeda, mudane gudoomiye, yaan bajaaj deyn yaan deynsaday oo lacag lagu leeyahay. Lacagta ayadaheed iyadoo lagu leeyahay oo bishiis Ramadaan oo sanadka hadda soo dhaafay dhexdeeda aan gatay oo lagu leeyahay mudane gudoomiye lacag 800,000 u dhow lagu leeyahay baa mudane gudoomiye la soo qabtaa maalin. Gurigay nimanka i soo qabtay gurigaygay tageen. Fiiri ninkii habeenkii mudane gudoomiye lisqodaa qisadan kula habeenka la qabanayo, maalinka la qabanayo habeenka ka horreeyey, Cabdiqanigaas uu sheegayo baa isoo wacay. Mudane gudoomiye wuxuu yidhi markaa xagga tegay oon shaqayn oon aan shaqaysanaa markaas aan 2 bilood 3 bilood wax shaqlayn aan ahay oo gaariga sigildaha aan helay oon shaqaysanayo xamaalanayo. Ninkaan xarisiyadda markaa ka baxayay haddaa wuu ila socday, wuu joogay, halkaan uu joogay. Maalmaha fasaxan la hadda waan is arki jirnay, wuu ii sheekeyn jiray. Wuxuu yidhi waxaa noqon waa inaa ila shaqaysid. In badan baan ka diiday oo ka diiday ka diiday.
Muxuu qabtaa asiga?
Anigu waxaa la yidhi waa sargaalna waa sugad ah lagu yidhi. Marka ayadu ahaa mafahant so ana aqoontiisa dhan masan, laakiin dowladdu ku jiray sargaalna waa sugad ahaa. Mudane gudoomiye wuxuu iga codsaday inaan la shaqeeyo.
Waa Cabdiqani?
Cabdiqani.
Muxuu ku yahay adiga?
Adeer buu yahay Cabdiqani. Waa nin qaraabo dhow iskuna. Inaan la shaqeeyo yuu iga codsada. Aniguna go'aankay me inaan anigu iska xamaasho, danaygu adduunya u xamaasho oo go'aankayga ahaa. Cidna anigu waxay iguma tashkayso mudane gudoomiye, maadaama in baan ka soo cegday 2024-ta bilowgeedii baan ka aqbala, waan la shaqeeyey. Mudane guddoomiye, anoo la shaqeynaayo.
Maxaa kala shaqaysay?
Wuxuu yidhi horta waa inaan nala shaqeysto nabad sugidda oo ku diiwaan gelino. Uu iga codsaday weliba inaan macnaha nabad sugid deegaankayga aan ka noqdo dhalacda, maadaama ana deegaanka aan aqaano, dhalinyaradii dadka aan aqaano, wixii xog dad dhalinyaro ay wixii qalqal ku wado aan arki karo aniga aan aqaano, in maxay tahay aan la soo wadaago maarata dowladda iyo nabad sugidda. Mudane guddiisana waan ka aqbala. Haddaan ka aqbalay, inta muddada ay jirtay ayada ahayd ma dhicin in wax xog ah inaan wax xog ah aan u gudbiyo aan hela, ma dhicin oo macnaha maba jirin.
Waxa u gudbisa ma jiraan?
Haddii maba jirin, maba arkinba haa mudane gudoomiye.
Meeqa sano markaas, meeqa sano camal isla shaqeynaysaan?
Adiga waa muddo 7 bilood wax saas waaye.
Mushaar mugsiyaa mushaar?
Mushaar wuu isiiyaa 300 ba isaga iga ballan qaaday, macnaha inuu mushaaraan ii siinayo, laakiin toos 300 waxaan u helay ma jirto oo baalka u helay mar 150, mar 200, wax saas ah. Aniguna nin shaqaystaha mudane gudoomiye, isaga codsigiisa iyo meesha qalqal ka jira awgeeda baan oga yeela iyo in badan codsi soo codsaday. Mudane gudoomiye, ninka isoo xiray Xuseen Giifalda oo taliyaha qaybta gobolka ahaa, ninka asaga i saaxiibahayeen isla maalinkii isla habeenkii hadalka intuu u cuntumi waayey, ninkii baa la isla shawray. Maalinkii meel anoo bajaaj wato oo deynta ku gato, lacagta qaar igu dhimanta wato, mudane gudoomiye wuxuu yidhi inta soo waay, maxaa aadanow meel hablaayo tag, wax iga soo qaad. Maxay yihiin adeer waxaas aan kaaga soo qaadayo? Wuxuu yidhi waa alaabba iga soo qaadso Shabaab haggeeda la iga keenay oo islaan ii wado oo miimira xog adigaan kugu aamini karin. Mudane guddoomiye, waan aaminsanaa qofka bini'aadamka hadduu qalad kuu sheego waad ka difaacdo, kama shakinayso mana dhihayso, laakiin waa canaan adiga canaanatay ugu digtay.
Goormay Xamar lagu soo wareejiyey?
Xamar, mudane guddoomiye, ani inta waqtiga hadaa ma sheegi karo, laakiin Xagga waxaan ku xirnaa adi qadar 5 bilood.
Meeqaa ku xireed camal qiyaasta xagga? Riboodkan nin maxkamadda ka socda kaa qoro, garsooraha?
Garsoore ma arag nin garsoore waa maxkamadda ku socdaa la yidhi oo la ii sheegay oo ii yimaada ma jirto, mudane guddoomiye, aniga.
Hadalkan sheegayso soo dad badan wax kaama qorin?
Inta iga qortay waan xasuustaa.
Saa CID ah u timid, soo dad kala duwan waxba kaa qorin?
Laba qof.
Labadaas qof ka mida garsoore waa?
Anugu garan maayo garsoore, mudane guddoomiye, ma dhihin.
Garsoore wax kaa qora ma ku imaanin miya?
Maye, garsoore aan maga halkaas ninka hebel iimaan laleeyahay bas ark.
Sidiisaba?
Haa.
Ii fariis. Waa
War meelo uu wax ka geystay ma jiraan, makuu sheegi?
Maxamed Qadar, haa.
Okay, ma tagtaadi?
Haa, goobihii waan tegey dhammaan.
Goobahaas dad wax ma ku gaareen?
Wahaya, waxaa ka mid ah oo ay geysteen.
Diiwaanka iga dhaaf, kor iga sheeg maadaama meesha aad taliya qayb ka tahay.
Waxay geysteen Bilay Hofood.
Ay Biliyofod ko.
Bishaaro.
Oo muxuu yahay Biliyofod?
Waa sarkaal ka tirsan saldhigga booliiska. Waxaa la dilay Bishaaro.
Iyo kaloo dilay?
Gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada oo miinada loo dhigay oo Abuukar Xaydar uu ku hagay miinada.
Okay, waxaa kaa rabaa Bilaal, taliya qaybtaa tahay, ma ku dhaaran kartaa nimankaas intaas inay kuu qirteen ayagoo la jir dilin?
Haa.
Goobaha ay ka geysteen amni darrada ama dadka ay ku laayeen ama ay dhibaato ka geysteen muwaakiliinteenna oo maxkamadda laga hor sheegay oo hadda lasoo bandhigi doono sawirraa la sheegayo, ma tagtay oo mid midma u booqatay adiga?
Haa.
Caadiyan baaraa tahay meesha marka aad tagtay, maadaama markii falka u dhacayna aad joogin magaaladan aad ka maqnayd, lagu tilmaamay meesha wax ka dhaceen, sawiro iyo fiidiyoyaal ma ka soo qaaday mise maadaama xilli hore wax u dhaceen waxaad abbaartay baaristaada caadiga oo ayagaa waraysay ka soo qaaday?
Waa ka soo qaaday sawirro iyo cadeymo in ku filan.
Waxaa ku jira meeshaan dad dhinteen. Hadda maxkamadda waxaa ka hor sheegtay magaalada khalqal kama jirin. Caftaax, Allah u naxariisto, aqoon baa u leenahay. Xilliga uu dhimanaya magaalada garoon baa la dhisaayey, waxaa isku haystay stateka iyo federaalka isku haystay, maxkamadda hor joogtaa. Waxaa tiri wuxuu ku dhintaa qarax ayaga u dhigan buu ku dhintaa tiri. Isqabadsii marka xilliga ayada ah magaalada inuu khalqal ka taagnaa u dhexeeyo stateka iyo u dhexeeyo iyo federaalka u dhexeeyo, ciidamada u dhexeeyo, adigana hadda isdiideynaysa waxaa weeye islahaanshihi xogtayda.
Adiga wixii galka ku saabsan igala hadal oo baarista ah.
Gal ku saabsanta Caftax waxaa jira la yidhi eedaysanaasha meesha ku qoranta intuu ku jira.
Dadkii ku dhammaaday buu ka mid ahaa, waxyaalihii degmada ka dhacayay horumarkeeda naaqusiyey buu ka mid ahaa.
Okay, ka soco, ka soco. Xogtaada waa beene beene wey. Nimankan maadaama deegaanka hore u joogtay, ma markii falka lagu soo eeyaa kuugu horreystay mise horaa u taqaanay maadaama deegaanka ay joogaan ayaga?
Horey uma aqoon, weligoodna ma arag.
Okay, ma jirtaa in ayaga iyo odayaasha aad isku geysay, ma jirtaa?
Haa, odayaashii guurtiga degmada.
Okay, intaasaa kaa rabaa, bis intaasaa kaa rabaa. Caadi ahaan markii dad la baarayo oo dembi loo haysto, qofka waa la baaraa, maxkamad baa la keenaa. Sababta ay ku kaliftay inaad odayaasha intaa u yeertaan aad hor fadhiisiisaan, maadaama maxkamad aysan xilaalinahay garsooran ahayn, maxaa ay ku kaliftay maxkamadda u sheeg sababta ay ku kaliftay midda ayada?
Midda ayada ah, mudana gadoomiye maxkamadda sharafta leh, haddii aan ka bixiyo hal iyo labo, waxaa jiray mudaharaad iyo sawaxan nimankan ololol rabay in lagula baxo oo ay ka shaqaynayeen nimanka argixisada ee ku sugan degmada nawaaxigeeda iyo oo markaas howlgal ay u hayeen oo dadka deegaanka ay soo adeegsadeen. Markii xogtooda lasoo bandhigayna, qof walba oo damiir leh oo deegaanka u dhashay oo horumarkeeda rajaynaya oo waalid u ahaa oo ehel u ahaana waa ka cararay, waa ka qanceen shacabkii oo waalidkood uu ku jiro oo ka mid ah.
Falka hadda lagu eedeysan yihiin oo dad ku dhinteen, dadkaani xilliyo kala duwan yay dhinteen soomaha? Qorxyadaha xilliyo kala duwan bay dhaceen soomaha, waqtiyaa u dhexaysa?
Galka baaristay ku jirtaa warbixinta.
Okay, xogtaa soo bartaa ka caraysaa, dhib ma lahan. Ma jirtaa markhaatiyaal aad la kulantay oo kuu caddeeyey in nimankaani Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin? Markhaatiyaal ayaga marka laga tago.
Haa, way jiraan.
Oo lagu soo daray galka, lagu soo daray cadeymaha lagu soo
Warbixinta ku jiraan, caddeymay ku jiraan, haa, waa helaysa.
Maadaama adig galka abaaraysay, guryahooda ma tagta labadaani markii lasoo qabtay?
Baarihii u xil saarnaa baa tegey shaqada.
Okay, maxkamadda ay qorto guryahooda ma tagin, goobta waa tagtay laakiin guryahooda ma aada tegin. Ma jirtaa in laga helay ama caddaymo si kale lagu helay ayaga oo bamba tuuraayo, ayaga oo dad laynayo, Ma jirta ayada laftaa caddeyntaas?
Haa, si wanaagsan. Waxaan hayaa bombadii u hartay oy ayagu uu meel dhigtay.
Xagee ka keentay bambadaas? Xagee ka keentay bambada ayada?
Anaa soo qaaday, waxaana keenay CID, sambalkeedana waa keenay maxkamadda lagu soo bandhigay.
Maxkamadda u sheeg. Meesha laga keenay guriga ma tihin baa tihi, meesha laga keenay maxkamadda u sheegay u taashi.
Duleedka magaalada ka baxeedu yaalla, guri ma olin taa iyada ah. Goobii haa asaga ayaana tusay oo na qaaday oo na kaxeeyey, Maxamed Aadan Abuukar Xaydar. Haa, Xaydar. Halkii bambo u harsaneed, taliyihii qaybta iyo tali ku-xigeenka saldhigga oo hadda jooga oo hogaaminaya, oo aan jeclahay maxkamadda inuu asagana u warbixiyo, oo goobtii markaas ayada uu ka soo qabtay iyo qaabkii bambada loo soo qabtay la joogay yaa joogo, oo markaas tali ku-xigeenka saldhigga Beled Xaawo ahaa. Waxaa kaloo jooga, mudane gadoomiye, taliyihii saldhigga hore oo markaas saldhigga laga qaaday bil ka hor, oo habraaci baaristooda ku daba jiray oo ogaa oo xogtooda hayay intaana la soo qaban ka hor ba asagana joogo, oo si inaan maxkamadda u warbixiyo aan jeclahay. Bombadii u harsaneed bay ahayd oo uu rabay markaas inuu ku howlgalo. Waxaan ka qabanay ninkaan markaan soo qabanay bombada asaga na horgeeya isagoo katiinadaysan oo meel cali garooba oo duurka magaalada duleedkeeda ay ugu jirtay baan ka soo bixinay. Caddayntii waan haynaa, exhibitkii. Waxaan jeclahay xelaalinta inay soo bandhigi doonto.
Maxkamadda hadda waxaa ka hor caddaynaysa soomaaha labada nin, maadaama laba xilli soo kala qabtay, mid ka mid a goobta lagu soo qabanayo ama mooto ha ahaato ama guri ha ahaato ama fadhi ha ahaato, meesha ayada inaan laga soo qaadin wax huba yaa maxkamadda u caddaynaysaa soomaaha? Meesha laga soo qabtay nimankaa wax huba inuusan yaalin ama ay wateen.
Waxaan kuu sheegaya maxaa waaye?
Yaad ku caddaynaysaa soomaha? Ma
Hub maaha bombada, soo hub maaha.
Taliya ku-xigeenka saldhiggan ahaa. Adiga 5-ta bisha shanaad 2025-ta, 4-ta bisha shanaad 2025-ta yaa magaalada waxaa ku bilowday qarax bombo. Waxaa la tuuray adiga bisha afraad, waxaa la tuuray ugu yaraan lix bombo, afar ma qarx, wixii kalena Ilaahay dhaawac dadka kuma gaagaarsiin. Bishii shanaad yaa waxaa dhacday, yaa magaaladii wuxuu looga dhigay quble iyo karar qarax. Waxaa dhintay bishii shanaad toddoba qof oo bombo i dishay iyo miino bombo. Sargaal baliisa oo Biley Huufood la yidhahda yaa u horreeyey oo saldhigga dhexbartankiisa derbi inta looga soo tuuray gurigiisa asoo hor fadhiya iyo ku dhacday. Afar askarina way ku dhaawacmeen. Biley meeshaasuu ku dhintay, ninkaasaa kow ahaa. Laba waxaa ahaa islaan iyo cunug yar ay wadatay oo ay gacanta ku wadatay, ayadana bombaa lagu dhuftay oo saldhigga hortiisa, ayadana meeshaa lagu dilay. Miino ayadana waxaa ku dhimatay afar qof oo laba guddoomiye oo maaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada ay ku jiraan iyo laba sargaal baa meeshaas ku geeriyootay. Afar qof baa meesha ku dhimatay. Adiga guddoomiye, inta ayada ahayd markay dhacday oo magaaladii ay noqotay bombo, juhdi fara badan baan bixinay. Taliyihii qaybta markaasna xukumay baa wuxuu bixiyey juhdi fara badan iyo xog fara badan raadiyey. Waxaa la soo helay, wuxuu yidhi nimankii bombada nala dhacay waa xog baan ka helnay, galabta 11 saac markay tahay diyaar garooba. Aniga iyo afar nin oo kale yaa diyaar garownay. Laba nin iyo taliyaha qaybta iyo aniga gaari oo muraayadaha madow yihiin baan saarneen. Nin dhar cad ah ayaa waxaan u dirnay, nin baa taleefon ku hagaay taliyaha qaybta, mootada noocaas iyo noocaas oo gaduudan ninka wato qabtuu yidhi, ninkaas wey ninka bombada magaalada saa ku yeelo dadka laynaya. Meeshii baa meeshan waa saldhigga albaabkiisa wey laga galo. Ninkaas oo saldhigga hortiisa fadhiya meel kastoo horjoodka ayaa nin shacab ayaa u dirnay oo dhar cad wata, mootada soo fuulay, soo kaxay baan dhahay. Wuu galay, mootadan yaa wata? Anaa wata. Ninkaas Abuukara yaa soo kacay. Mootada markuu galo oo meel hebel igee uu yiri, saa usoo dhaqaaqay buu bastoolad madaxa ka saaray, gal buu yidhi saldhig. Annagana meeshaan bataataaganaa oo gaari baan ugu dhex jirnaa. Sidii baa ninkaan saldhigga ku geynay. Markii qoraxda ay dhacday, markaas 11 saac bay ahayd, maqribkii adiga oo habeennimo si fiican u gashay baa wuxuu yidhi bambaa miino aan caawa tuuri rabay baa meel taal. Waa katiinadaynay, taliyaha qaybta uu nala socdo yaa kaxayna, gaari boliis baan ku qaadnay meel magaalada marka saas looga baxa faraq dhexdiisa iyuu yidhi inta istaajiye.
Meeshii baan istaagnay, bambadii buu meel ka soo bixiyey, bambadii oo f ont eed. Mudane guddoomiye, bambadii baan soo qaadnay. Waxaa kaloo uu sheegay inay laba nin oo kale ay la shaqaynayaan. Ninkaas kale oo dhallinyarada ah ani markii lasoo qabanayo ma raacin oo lama soconin. Ninkaas kale markii lasoo qabanayo ma raacin. Ninkaas asagana waa lasoo qabtay. Marka baaristeedii baa marka waxaa la yidhi baaris dheeraad ay u baahdeen. Ninkan taliyaha CID da oo Baar Dheere ku maqnaa baa la dalbay oo lasoo qaaday oo la keenay. Asagii baa baaris dheeraad yaa la yidhi geli. Cadaadis fara badan baa haddana na fuulay oo odayaashii iyo magaalada cadaadis fara badan naga fuulay. Odayaashii waa loo wada yeeray kulligood oo dhan. Waxaan dhahnay nimanka waa Shabaab, ayagaana qiraal ah. Haddaad dee Shabaabka taageeraysaan waa kuwaana aan dhegaysanay dheen, annaga hortanada aan ka dhegaysan. Odayaashii baa loo keenay, hal hal baa loogu keenay, way qirteen inay Shabaab yihiin bay qirteen. Bambooyinka adiga dadka ay ku dhinteen mayna qiranin, laakiin inta kale oo dhan way wada qirteen. Marka mudan guddoomiye, aniga waxaan ninkaas Abukar ah inuu bambada uu meel dhigay uu soo qaaday ama annaga aan ka soo qaadnay oo asagana aan wax ka soo qabtay, intaas un baan aniga ogaa.
Marka bambada lasoo qaadayo waa la socotaa miya adig?
Waa la socda, haa.
Kee waa midka?
Abukar, ninkaas geeska jiro wey.
Ninka geeskan jiro.
Haa.
Kan kale markuu su'aal uu ka sheekeynaya Shabaab ahay waxaas dhahay ma joogtaa?
Oo odayaasha uu sheekay.
Odayaasha sheekeynaya.
Haa, waa fadhiyey. Aniga ninkaan bataliyaa waa asaga u fadhiyey. Ninkaanaaba soo wadaya, xabsiga ka soo bixinaya, odayaasha hor keenaya. Labadaba way qirteen inay Shabaab yihiin.
Bambadii awa hadda Bambadii oo lasoo qaaday.
Bambadii iyo nimankan taleefoonadooda oo macluumaad fara badan ku jirayba taliyihii qaybta yaa hayay. Taliyihii qaybta baa dee balaayadii la galay, asagana waaba dhintay, waa la dilay waka. Marka intaasaa guddoomiye ogaanay. Baaris kale oo anigana ma gelinin oo ma baarin oo ma wareysanin, laakiin intaan ogaa oo Ilaahay igu ogaa intaas u ahayd.
Daa su'aal weydiinaysaa marka.
Waxaa ku aragtay ficil ahaan maxay ahayd? Sidoo kale marka bambada uu idin korgeeyey waxa ku aragtay maxay ahayd?
Marka aan soo qabanay oo aan xarada saldhigga gelinay, wuxuu yidhi, wuu qoslo, maxaad ku qoslaysaa baa lii. Wuxuu yidhi wax meesha hawsha ii maraysay iyo sidii lii qabtay baa isqaadan waayey. Waxaa kale oo taleefonkiisa aan markaas had taliyaha qaybta taleefonkiisa oo macluumaad ku jira isagoo dhahaya Beled Xaawo gacantaan ku hayaa, waxaa ii dhiman inaan riyaalada maxay waxay ay calanka ku sheegayeen raayada inaan ka taaga bisaa ii harsan buu yidhi. Beled Xaawo sideeda kale gacantaan u qaadaa. Askarta wuxuu yidhi Beled Xaawo joogta ma ahan buu yidhi wadani, mana ahan buu yidhi mabaadii ay ku dagaalamaan male, way iska fooraraan buu yidhi. Aniga waxaa meeshaan iiga dhiman buu yidhi inaan ka taaga riyaalada waxa uu sheegaya waxaas bisa ii harsan buu yidhi. Marka wax kale oo hub ana markaas muusan wadanin, wax dagaal ina muusan samaynin, isagoo mootada meel iska fadhiya saldhigga dee albaabkiisa maalin walbana meesha uu fadhiyey oo saldhigga nin aan ka shakisanaynba maba laga si looga shakiyo ma ahayn. Iyuu yidhi nin soo kacay walaa soo ful mootada kaale ee iga kiree. Mootaduu galayba bastooladu saara, wuxuu yidhi gal caadi, asagana amarka u qaatay sidii buu ku gala.
Markaas riboodka idin keeni?
Raboodka taliyaha qaybta xog waxay ahayd xog dheeraad ah oo xog oo weliba juhdi badan lagu bixiyey.
Xogtaasaa lagu soo qabtay eedeysanaha.
Xogtaasaa lagu soo qabtay.
Eedeysanahan kale waxaa loo haysto adiga war iyo wacaal sheekadaas uu odayaasha ka horsheegay waxaan ka ahayn ogtahay ma jirto ma adiga?
Inuu noo qirto, wuu noo qirto, asagaa afkiisaan ka qira.
Yaad ka arag?
Ah.
Adiga waxaa tahay taliye ku-xigeenka booliska.
Hadda maihi, waa markaasaan ahaa laakiin.
Markaas ahayd. Saldhigga markii nimankaa lagu soo xirayay waxay ahayd 22-kii bishii shanaad 2025.
Galabta galabnimaa soo qaban, haa.
Labada isku mar baa lasoo xiray.
Midna galab baa lasoo qabtay, midna habeen baa lasoo qabtay.
Hub bambada lasoo qaaday adiga tiimkaada aad ku jirtay adaa soo qaaday, taliyaha qaybta booliska gobolka adaa u dhiibay sooma?
Isagaa gacantiisa ku soo qaaday wakaa ninkaas asagoo gacantiisa ka soo qaaday taliyaha qaybta u dhiibnay. Qolka taliyaha qaybta meel oo hubka aan dhiganay iyo taale.
Okay, Bilaal intuusan baaraha uusan imaanin qaybta gobolka Baareer uusan ka imaanin, kiiska adaa sii baarayo gacanta ku?
Maya, ma baarin, ani ma baarin.
Ma sii baarin.
Baaro kalaa jiray oo saldhigga joogay, isagana xataa inuu baaray ma filayo oo dadka inta badan waa laga taliyaha qaybta kiiska gacanta ku hay.
Meelo badanaa la sheegay saldhigga ka mid yahay, migration ka mid yahay, bara control ay ka mid yihiin. Meeqa bamba ayaad maqashay in la tuuray?
Aniga intaan joogay, intaan aniga joogay waxaa la tuuray 9 bambo, 4 aana qarxin oo caadi annaga aan u qarxin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada dhimashadiisa iyo nimankan soo xiridooda yaa horreeyay?
Dhimashada guddoomiyaha horreysay.
Mudane guddoomiye, haddii aan ku hormaro eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo eedeysane Maxamed Aadan Abuukar, magaciisu afgarashaduna uu yahay Xeydar ama Mukhtaar, wuxuu Al-Shabaab ku biiray 2015-ka, wuxuuna uga biiray gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Eedeysanaha markuu Al-Shabaab ku biirayey wuxuu ugu biiray in dhar ciid loo gedi diiday, sida uu asaga sheegay, sababtaasna ay keentay inuu Al-Shabaab raaco. Eedeysanaha intuu ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab wuxuu soo qaatay tababaro kala duwan, wuxuu ka soo shaqeeyey goobo kala gedisan sida Galgaduud, Hiiraan iyo Gedo oo hadda uu ka shaqeynayo. Mudan guddoomiye, baaristeeda waxaa ku ogaaday eedeysanaha taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii sideedaad 2024-ta abbaaro 8-dii fiidnimo inuu bambo ku tuuray saldhigga degmada Beled Xaawo, halkaasna uu ku geeriyooday sargaal qaranka muhiim u ahay oo lagu magacaabo Xidigle Bool Bile Huufey. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii koowaad 2025-ta abbaaro 3 saac oo subaxnimo ama barqanimo in eedeysane Maxamed Aadan Abuukar oo magaciisu afgarashada uu yahay Xeydar oo qarax dhigay garoonka degmada Beled Xaawo oo halkaas uu ka socday dhisitaan, halkaasna waxaa ku geeriyooday guddoomiyihii amniga, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Beled Xaawo, ex xildhibaan marxuum Cabdifataax Nuur Mataan. Sidoo kale halkaas waxaa ku naf waayeen afar dhibanayaal oo ah afar marxuum oo lagu kala magacaabo halkaas waxaa ku naf waayeen afar marxuum oo kale oo ka mid ahaa askarta iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Beled Xaawo. Mudane guddoomiye, eedeysanaha kuma uusan hakanin dhagarahaas intaas la eg. Wuxuu soo maray 2020-kii, wuxuu fursad u helay inuu Al-Shabaab ka soo baxo, kadibna kuma uusan waano qaadan, kuma cibro qaadan, maadaama uu aaminsanaa fikirka iyo dhagarta argagixisada. Wuxuu dib ugu laabtay Al-Shabaab, wuxuuna halkaas uga hayay shaqooyinkii ay u dirsadaan. Dowladdu waxay fursad u siisay in la mariyo dhaqan celin iyo habraaci loogu talagalay oo dowladdu u jidaysay dadka ka soo baxa argagixisada, balse asaga fursaddaas wuxuu ku beddeshay inuu dhiigga muslimka iyo ummadda sii daadiyo. Shaqooyinka ay labada eedeysano qabteen intay joogeen degmada Beled Xaawo, guddoomiye, haddii aa faahfaahiyo. Mudane guddoomiye, waxay labada eedeysano si wada jir ah u soo qaadeen laba miino oo ah kuwa taleefanka laga waco, waxayna dhigeen meel lagu magacaabo If iyo Aakhiro oo ka tirsan degmada Beled Xaawo. Shaqadaasna waxaa si wada jira u qabtay labada eedeysane. Shaqadii labaad oo ah bambo lagu tuuray xilli habeen ah xarunta degmada Beled Xaawo, waxaa si wada jira u qabtay labada eedeysane. Shaqadii saddexaad waxaa bambo lagu tuuray xilli habeen ah laanta migrationka ee degmada Beled Xaawo. Shaqadaasna waxaa fuliyey eedeysane Xeydar. Sidoo kale waxaa bambo lagu tuuray xilli habeen ah koontaroolka laga galo degmada Beled Xaawo kana yimaada dhinaca Doolow oo joogeen ciidan. Ciidankaas meesha ku sugnaay, goobtaas ku sugnaay, waxay ehel dhow la ahaayeen Maxamed Qadar Cali Aadan oo waxaa ku jiray rag asaga ilmaadeeradiis ah, balse eedeysanaha ma uusan xeerin saaxiibtinimada ka dhexaysay, ma uusan xeerin labadooda shaqada ay u wada haayaan Al-Shabaab ee waa uu ka shaqaystay. Sidoo kale baaristeeda waxaa ku ogaaday in labada eedeysane ay xiriir toos ah la lahaayeen u qaabilsanaha gobolka Gedo Al-Shabaab oo lagu magacaabo Axmed Awees.
Kiiskan dhacdadan waxay ka dhacday oo kiiskan la xiriirto waa Beled Xaawo, soo ma?
Haa.
Adigu Beled Xaawo maadan tegin, soo ma?
Haa.
15-kii bisha shanaad 2025 ayaa lasoo xiray eedeysanayaasha labadaba, soo ma?
Haa.
Baaristaada waxaad ku dhistay wixii eedeysanayaasha ay kuu sheegeen oo keliya, soo ma?
Maya.
Waxaa jira baaro kiiskan kaaga horreeyey oo horey usoo baaray, soo ma?
Haa.
Eedeysanayaasha gobolka Gedo degmooyinkiisa Beled Xaawo iyo Doolow waxay ku xirnaayeen ku dhowaad 4 bilood, sooma?
Ma ogi taas.
Maxamed Aadan Abuukar markii lasoo xirahayay oo booliska ay qabanahayeen, wax hub ah oo saldhigga lala geeyo layidhi Maxamed waxaana lagu soo qabtay ma jirin, sooma, markaas ayada?
Waqtigaas lasoo qabtay?
Haa.
Maya.
Eedeysanaha labaad Maxamed Qadar sidoo kale asna xilli habeennimoa isagoo jiifo gurigiisa hurda ayay ciidanka u tageen oo guriga laga soo waday, sooma? Wax hub aan laguma keenin?
Maya. Mudane guddoomiye, eedeysanayaasha markii lasoo qabanayay, koow waxaa lasoo qabtay eedeysana Xeydar, kadibna waxa uu sheegay ninkii la shaqaynayay oo ah eedeysanaha labaad. Eedeysanaha labaadaa lagu soo qabtay. Kabacdi waxay sheegeen bambooyinka ay soo qaadeen wixii ka haray, wixii ay tuureen maahana wixii kale. Daadiswaay loo soo qaaday bambadii hartay oo haraadiga ahayd. Si wada jirana shaqadaas waxaa usoo qabteen taliya-xigeenka saldhigga Beled Xaawo. Sidaas waa hubka lagu soo qabtay ee ma jirin isla waqtigaas hub lagu soo qabtay marka guriga laga soo wadaayay, laakiin waxaa jirta meel ay geysteen eedeysanayaasha sida ay ayagaba qiraalkooda ku sheegeen, halkaasna looga soo qaado hubkaas.
Warbixinta hadda intaa waday waxaa sheegtay dilal qorshaysan, bambatuur iyo qaraxyaad sheegtay, soo ma?
Haa.
Dilalka qorshaysan maxkamadda u faahfaahi.
Eedeysanayaasha waxay dileen taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii sideedaad 2024 askari oo ka tirsan ciidanka booliska oo lagu magacaabay Xidigla Bool Bile Huufooy, askarigaas oo ku sugnaay saldhigga Beled Xaawo, waxayna ku tuureen bam. Sidoo kale waxay dileen maamo iyo wiilkeeda xilli Rabadaan ah.
May Kuwaas dhan ma rabo. Macnaha warka waxa u kala qaaday dilal qorshaysan, bambatuur iyo qarax. Waxaas bambatuurka hoosgelaya, soo ma?
Dembi kasta oo dil ah dil qorshaysan waaye, dil abaabulan waaye. Laba qofood waaye waxa fuliyey, si wada jireen u fuliyeen, hal shaqsi ma asaasin. Kasoo bilaabata amiirkooda ku imaata ayaga ilaa dhacdadu ay ka dhacdo.
Dhaqan celinta markii uu maray ka dambo, xiriir Shabaab uu la yeeshay oo taleefon ama lacag uu ka qaatay ood maxkamadda u caddayn karta ma jirtaa?
Xiriir wuu la yeeshay sidoo asagaba ii sheegay, balse taleefanadiisa anagana ma aysan soo gaarin.
May, wax caddayna lacag uu ka qaatay oo ugu shaqaynay?
Inta asaga oo sheegay in ka baxsan ma hayo.
Qof dhibana oo ku dhahayo dhibkaa waxa wuxuu iga soo gaaray dhibaatada nimankan ii geysteen ma jiraan?
Haa, ehelka marxuumiinta maxdarkan way joogaan.
Ma dhibana qof nool oo socdo oo dhaawac?
Haa, ninkii walaalkiis la dilay dhibano waaye, walaalkiisoo la dilowna dhibano u yahay.
Mudane guddoomiye, labadan eedeysane waxaa number one ah ninka la yidhaahdo Xaydar ama Maxamed Aadan Abuukar. Ninka la yidhaahdo waa nin argixisada ku biiray 2015 ku biira waayo. Argagixisada wuxuu ka soo qaatay tababaro culus oo ku qaatay, sida uu hadda ogolyaho maxkamadda uu ka hor sheegay, fardafuulka iyo adduunya la soo baray. Waa nin manaxo ah. Wuxuu ka soo qayb qaatay dagaallo badan oo ka soo qayb qaatay. Mudane guddoomiye, hogaamintiisa wuxuu ka soo bilaabay min unug, koox, horin ilaa uu noqdo horjooge degmada gobol dhan haysto uu noqdo. Mudane guddoomiye, eedeysanahani jabhad ayuu ka soo bilaabay. Jabhadkiisa markuu soo dhammaystay kadib oo la arkay inuu manaaxo yahay oo ilaa taliyo horin uu soo noqday, sida asaga uu hadda ka sheegay maxkamadda horteeda, ayaa waxaa laga dhigay madax jabis. Madax jabiska ugu horreeya uu sameeyeyna waxay noqotay qof dumara. Ninkaa manaxo inuu yahay markii lasii arkay ayaa waxaa looga faa'iidaystay degmada Beled Xaawo in la geeyo. Mudane guddoomiye, marka qidadaha ee isticmaalaha argixisada waxaa ka mid ah degmada Beled Xaawo ninkaani oo la yaqaano oo argagixisada ka tirsanaa oo caadi ahaa tagayba, laakiin argagixisada waxay leeyihiin odayaal dhaqanay leeyihiin. Mudane guddoomiye, odayaal dhaqan ah oo u shaqeeya leeyihiin, odayaal dhaqana oo argagixisada marka lasoo xilo soo doodayo qaylinaya leeyihiin. Mudane guddoomiye, Ninkani niman odayaal ah ayaa waday. Waxay u dhiibeen ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, isu soo dhiibay ka dhigeen. Sarandiyaa la marsiiyey, sarandiyo soo dhammaystay. Sarandi xataa marka uu dhammaysanaya, isagoon dhammaysano oo ninkii wuu ka baxay argixisadoo la xaqiijinin ay odayaasha ka soo wateen, bacdama muddo sanada uu xariisay. Dee ninkaani waa la fiirinaya, dhaqankiisiyaa la fiirinaya, waxbaa la baraya inuu isbedelay in kale waa la ogaanaya, macallimiintu waa ogaanayaan. Laakiin sanad markuu ku jiro waxay arkayaan ninkaan maba isbedelooyba, ilaa nin qorshe loogu diro ahaa meesha loogu daray oo shaqo ka daahsan.
Mar alla markii odayaasha ay soo wateen Beled Xaawaa lagu celiyey, tii uu ku dhigay waa la yaabay, mudane guddoomiye. Degmada Beled Xaawo eedeysanahani wuxuu ka geystay 7 meelah oo qaraxyada aan sheegayo, 7 meelah, 4 meelah, 4 kale meelah, 3 meelah. Saldhiggii wuu ku dhuftay oo degmadii wuu ku dhuftay oo wuxuu ku dhuftay kontarooladii magaalada laga soo gelaya kii laga baxayo ku dhuftay. 7 jeer ku dhuftay bamba efon. Wuxuu ku dhuftay xuduudda Mandheerana wuu ku dhuftay ay Beled Xaawo inta isku xirto. Mararka qaar wuxuu ka shaqaynayay bambooyinkaas uu tuuraayo inay isku dhacaan ciidamada ilaalada ka kala ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Eedeysanahani wuxuu mugdi ka dhigaya, mudane guddoomiye, iftiinkii degmada Beled Xaawo ayuu mugdi ka dhigayay. Nabaddii ay haysatay wuxuu ka dhigaya mugdi ka dhigayay, mudane guddoomiye. Horumarka ay ku tallaabaysa degmada Beled Xaawo ayuu daminaya, mudane guddoomiye. Garoon ayaa laga dhisayay airport, eedeysanahana soo afjaray. Istidlaacuu ku sameeyey oo indheindheena wuu qiimeeyey meelaha laga soo weerari kara caawa. Habeenkii wuxuu ku soo hogaamiyey jabhad, waa la soo weeraray jabhaddii. Markii la iska dhiciinay subaxina wuxuu u dhigay miino, asagaa gacantiisa ku aasay miinada, asagaana gacantiisa ku qarxay, mudan guddoomiye. Qiraal waaye, saaxiibkiisaa kaaga daran oo qiraalkaas ku markhaati furaa, mudan guddoomiye. Haddaba mudane guddoomiye, mudane garsooraal maxkamadda sharafta leh, bacdamaa labadani dhagar qaba ee ku caddahay faldambiyeedka ay geysteen, ay qiraal ka hor yihiin maxkamadda horteeda, markaa horgeenay garsoore maxkamadeed uu qiraal ka qoray. Haddaay waxay maxkamadda ka hor sheegayaan in la garaacay, wax ka jir ma laha. Nin walboo shabaaba oo faldambiyeed geystay oo dilal soo geystay saasoo ku marsado, mudan guddoomiye. Hore u aragna waxaas. Nimankani haddii garsoore aan la horgeyn lahayn oo maxkamaddan lasoo dhexgelin lahayn, waa ku doodi lahayn oo qiila u ahaan lahayd, laakiin maxkamaddaana la soo geliyey, garsooraa la horgeeyey, qiraalay ka hor qabteen, mudane guddoomiye. Suulkoodaa saaran, wax la garaacay ma jirto. Ee dilalkii ay geysteen, dhiiggii ay geysteen, ninkaasi waxaa markhaati maxkamadda horkeena uu sheegay in uu aad u qoslay markii la qabtay, uu yidhi howl dhan aa qabiya iga ahayd, sababtoo calanka Al-Shabaaba waxaa ka dhex taagi rabay Beled Xaawo dhexdiisa. Sax waayo, codkiisaa hayaa, mudane guddoomiye. Maxkamaddan usoo gudbinaa asoo saas dhahayo keelaha oo leeyahay Beled Xaawo aan ka taagi rabay calanka, asoo dhahayo codkiisa anaa hayo, maxkamaddan usoo gudbinaa. Mudane guddoomiye, dhagarqabe Maxamed Aadan Abuukar waa nin halis ku ahaa magaaladaas oo ahaa, mudane guddoomiye. Eedeysanahan labaadna asaa tashkiiliyey, eedeysanahan labaadna asagaa ku tashkiiliyey inuu argixisada ka mid noqdo. Laba nin oo bajaaj ku xamaalinaysa camal ay ahaayeen, lagama shakinaynin ilaa xogtoodii la helo. Ninka koowaad xogtiisaa la helay, waxaa lagu soo qabtay bambadaas, mudane guddoomiye. Isagaa sheegay bambadaas eedeysanaha. Inta bambo oo tuuro, 7 bambaa soo qaaduu yidhi, oo ugu dambeysay 6 ka mida waa tuuroo yidhi, halkaas xabaa ii soo hartuu yidhi, mudane guddoomiye. Ciidanka ilsaa laamaha amniga korgeeyey bambadaani. Kadibaa waxaa la yidhi adigu waa lagu sii deynayaa, sheeg raggii kula shaqaynayay. Yoo sheegay, mudane guddoomiye? Eedeysanaanu sheegay iyo eedeysano kale oo baxsaday. Markii la raadiyey wuu baxsaday. Mar alla markuu ogaaday in la qabtay wuu baxsaday ninkaas. Laakiin ninkaa mar alla markuu ogaaday in saaxiibkiis la qabtay, isma dhehaynin amiirkaagaba ku sheegaayaba baasha hal wada inkara la isku ogaa, laakiin wuu sheegay oo asaa lagu sii deynaa oo aaminsanaa kan wuu sheegay. Ninkani markaa wareysanay kadibna wuxuu yidhi aniga ninkaana awalba igu tashkiili, waxaa la fuliyeyna ma lahan, korjoogtaa ka ahaa. Laakiin ninkaa shabaab waa shabaab uu ahaa, qaraxa saa fuliyey, biinada saa fuliyey, bambada saa tuuray, intaba uu noo sheegay Maxamed Qadar. Laakiin waxaa nasiib daraa hadda maxkamadda horteeda inuu ka inkiray, sababtoo labadoodaba waa argaxiso, labadoodaba faldambiyadu waa isla geysteen. Saa darteed, mudane guddoomiye, anigoo waqtiga ka qaadayn, bacdama maxkamadda ay fursad dheer noo siisay dhegeysiga galdacweedka iyo markhaatiyaasha, mudane guddoomiye, bacdamaa aan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal nool nool oo ku caddeynaya labadan eedeysane inay ka tirsan yihiin kooxda argixisada ee Al-Shabaab, inay ka geysteen degmada Beled Xaawo qaraxyo iyo bambatuur dad ay ku dhinteen, bacdamaa maxkamadda aan hor keenay baarihii kiiska soo baaray, baarahaasoo si buuxda ugu caddeeyay in eedeysanayaashan ay ka tirsan yihiin kooxda argixisada Al-Shabaab, islamarkaana qaraxyo ay ka geysteen degmadaasi, dhimasho iyo dhaawacna ay ka dhacday, bacdamaa eedeysanayaasha laftirkooda ay qiraal ka yihiin faldambiyadida ay geysteen, qiraalkoodana aan maxkamadda hor soo bandhignay. Saa darteed, mudan guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa Labadani eedeysane markii laga qabtay degmada Beled Xaawo, wax dambe oo ka dhacay malaha, mudan guddoomiye, nabaday noqotay. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa raggii haldoorada ahaa, saraakiishii, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, wixii ay laayeen, mudan guddoomiye, nimankaani waxay ahaayeen niman gobolkaasi hormarinaya ahaayeen, degmadaas hormarinaya. Waxaan maxkamad sharafta le ka codsanayaa in labadan eedeysane ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumiintii marxuum Cabdifataax Nuur Mataan, marxuum Cabdulaahi Cabdi Maxamed, marxuum Cabdicasiis Maxamed Sheekow, marxuum Guhaad Maxamed Balaxey, marxuum Biley Hufaad Ibraahim, marxuum Bishaaro. Mudan guddoomiye, marxuumiintii haldooradii ay dileen qisaastooda in labadan eedeysane dil toogasho loogu xukumo. Weliba, mudan guddoomiye, waxaan si deg deg waxaan u codsanaya in loo fuliyo dilkaasi oo weliba la qaado degmada Madaxa lagu dhex toogto, macdama falka halkaas ay ka geysteen. Maxkamadda sharafta loo mahadsanta.
Mudane guddoomiye, garsoore, annagoo gudanayna waajibaadkeena ku xusan qodobada 15, 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 15aad xeerka nidaamka garsoorka, 35aad ee dastuurka. Haddaan guda galno doorkeena difaaca 116 faqrada labaad, anaanu ku dheeraanayn, mudane guddoomiye, eedda hadda u dambayso uu soo bandhigay eedeysanayaasha markii loo akhriyay si waafaqsan 103, waxay ku jawaabeen 104, dembigaasna lagu soo eedeeyey maana gelin. Waa war cad oo la fahmi karo. Eeddaas ay dafireen muwakkiliinteenna ma ahan eed waafaqsan 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababta waa maxay? Waxaa weeyo meeshan waxaa la sheegay dembi wadajir ah ayaa eeddan ku qoran. Mudane guddoomiye, markii dembi wadajir ah la eedeynahayo ama dad wadajir loo eedeynayo, xeerka waa tilmaamay, xeeraalyaha suura uma dhigi karo. 71 faqrada labaad, haddii hal eedeysana ka badan la eedeynayo, waa in la caddeeyaa eedeysano walba kaalinta uu ku leeyahay dembiga. Ma jirto taas. Afar qof oo dhimasho ah iyo 11 bambo duuduubana meeshan taal, yaa ridahe? Ma ka jawaabi kara diyaadda la weydiiye xeeraalyaha. Ma guddoomiye, waxay caddayn u tahay taas qodobada eedda ku qoran way kala nuxur duwan yihiin, way kala macno duwan yihiin, way kala canaasir duwan yihiin, wayna kala ciqaab duwan yihiin. Say u kala duwan yihiin xeerkaa u tilmaamay in loo kala caddeeyo. Maxamed Aadan Abuukar waxaasaan kusoo eedeynay kow, laba, saddex, afar, wax la fahmi karo. Maxamed Qadar Cali Aadan waxaa kusoo eedeynay kow, laba, saddex, afar, waa wax la fahmi karo. Intii ma jirto, war duuduubana meeshaan yaa lasoo dhiga. Sidoo kale qodobada eedda ku qoran, mudane guddoomiye, garsoore, waxaa ka mid ah qodobka lixaad faqrada labaad, saddexaad, afaraad, qodobka toddobaad, qodobka sideedaad, 10aad, 18aad, 25aad xeerka la dagaalanka argixisada. Waxaa lagu marmarsiyoonayaa Maxamed Aadan Abuukar, annagana ogolnahay, isaguna wuu ogol yahay, xafiiska xeeranta aan ku diidanayn inuu Shabaab soo maray, iska soo dhiibay, halkaan la keenay, dhaqan celin loo sameeyey, cafallahu camaa salaf. Halkaas wixii ku dambe looma qabsan karo. Maantana waxaa lagu soo celinayay mehebluu tegay, mehebluu tegay, mehebluu tegay. Waxaasoo dhan waxaa ka dhaqahayo dhaqan celintii loo sameeyey. Waa mid, waa taas. Waxaa kaloo meeshan ku jiro oo xilligaas uu sheegay Beledweyne agteeda meelahaas inuu qof ku dilay. Marka dhaqan celinta loo sameynaya muxuu u sheegan waay? Maxaa lagu eedeyn waay? Loo dhihi waay qof baa lagu haysaa isoo dhiibidda marka laga tago, qof baa kugu maqan haweeney dish, maxaa loo dhihi waay? Waa lama dhihin. Maxamed Qadar Cali Aadan, eedeysanaha labaad, ma jirto, mana la caddayn karo, lamana soo bandhigi karo meeluu Shabaab kaga biiray, u tegey, kula heshiiyey, shaqo ugu qabtay. Guddoomiga, khasaaraha intaan la eg oo dhimashada iyo dhaawacoo la daldalayo, dadkii qabtay war maxaad ku qabtayna faa'iida lama sheegi karo. See qof mama isaga tuura soon faa'iido ku qabin? Lacagtaani ka qaataan ma dhihi karaan, xiriirkan telefoon la lahayn ma dhihi karaan, meeshaan ay ugu tageen ma dhihi karaan, sawirkaan ay la galeen ma dhihi karaan, deegaan Shabaab ay tegi jireen ma dhihi karaan intaba. Marka waxaa weye waa war duuduuban, hebel fowsa loo riixa waayada carra ka socotay, fowsa riix caadi ah waa. Mudane guddoomiye, fiiro gaar ah, ee sanaha labaad maxkamaddan uu ka hor sheegay Annagana waa sii adkaynaynaa. Markuu halkan ka tagay dhaqan celinta u dhammaatay inuu Balaxa watay way jirtaa. Asagoo joogo ciidamada amniga inay ka dalbadeen adaa nimankaas horey u soo maray, xog ogaal baa tahay, inaad nala shaqaysaan rabna inay dhaheen way jirtaa. Inuu lacag ka qaadan jiray gugaarka ku qoranta way inkireen hadda. Inuu lacag ka qaadan jiray laamaha amniga 300 oo xogta uu siin jiray saas ula shaqayn jiray oo xog sirdoon u ahaa, way cadda taas. Midda halkaas haddaan uga gudbo, muddo guddoomiye, waxaa la sheegay qiraal xeeraale aad ugu soo celceliyey, qiraal waafaqsan 68. Ma jiro qiraal waafaqsan 68. Waa qiraalka ay sheegayaan, waa qiraalka 150 uu sheegahayo, 151 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Qiraalka waa wax kama jiraan uu leeyahay, waa haddii lagu sameeyo ballanqaad, handadaad ama cabsigelin haddii lagu sameeyo. Qiraalka uu sheegayo xeeraale ugu soo celinayo waa qiraalkaas. Halkan hadda muuqaalku ka daaray wejiyadooda dadkaas ma la fiirin kara meeshay ku jireen, ma qabri bay ahayd? Qof saas u fadhiya ma waxa laga qori karaa? Marka ma jiro qiraal waafaqsan totally-ba 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraal waafaqsan ma jiro loo guddoomiye. Kiiska waxaa ku jiray caddeymaha xafiiska uu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa markhaatiyaal. Markhaatigii koowaad hal eedeysano yuu sheegay inuu la kulmay. Eedeysanaha kale asagoo saldhigga joogan baa arkay biri. Wax markhaati oo u yahay eedeysanaha labaad ama lid uu ku yahay horta ma jirto. Qof saddexaad ay soo bandhigeen oo ay dhaheen taliya ku-xigeenkii saldhiggu ahaan jira. Halkan maxkamaddu wuxuu ka sheegay eedeysanahana bajaaj wata asagoo staff wata inuu la carari gaaro oo Shabaab la aadi gaaro. Waxaas wax maxkamadda la imaan maaha, dad weyn wax loo sheegay maaha. Taliya dhan oo staff wata inuu yidhaahdo wiil bajaaj wataa Shabaab ii geen gaare, maxkamadda su'aal inay ku weydiisay arrintaas maanka ogolya maaha. Waxaas dad lala hor imaan karo waa mar habaabinta qayb ka mid ah, caddayn ma aha taasna. Sidoo kale guddoomiye, xafiiska xeer ilaalinta meeshan wuxuu soo bandhigay eedana ku qoran uu sheegay 11 bambo. Baaraha kiiska hadda way joogtaay, lix bambaa gugeerkeeda ku qoran halkaanay ka sheegtay, afar bambo iyo labo miinamiya, lixdaas sheegtay. Marka isku dar wuxuu sheegay 11 eediis ku qoran xafiiska xeer ilaalinta. Hadda halkaan markuu sharxay uu dib u dambeysay gabagabadiisa 18 bambo afkiis ka qoran, toddoba meela, afar meela, afar meela, laba meela, saddex meel uu sheegay. Hal isku dar. Maxaan qaadanaa marka annaga? Maxaan iska difaacnaa? Waxaan iska difaacnaa warka xeeraalinta projecti uu saartay uu iska riixayo socda maan iska difaacnaa? Ma waxaan iska difaacnaa waxa keliya meeshaan ku qoran? Ilaa meeshaan afar qof oo dhimashaa iyo 11 bambaa ku qoran, waa kala wareegtay oo lix ay dhimashada maraysaa, bambooyinka 18 ay marayaan. Yaa loo raacana marka waxaas? Ma guddoomiye, waxaa fiican marka wax la sharxayo, hadduu wax kasta uu soo bandhigo usan caddayn horta u wadin. Wakafa allaahu almu'miniina alqitaal, Ilaahay baa nooga filan maadaama uu saa sacdaysan waayo doodiis. Ma guddoomiye, halkan waxaa la soo bandhigay hal bamba inay midi tahay, inay mid kale tahay, Allahu aclam, saa la weydiina. Aniga waxaan aaminsanahay in Balaxa oo bamba laga soo qaaday intaas leeg halkan intaas in la soo waday ee meelahan ay ka soo qaateen. Sawirro uu soo qaado marxuumiinta, dadka dhintay waa naqaanaa, Allah u naxariisto, gudoomiye ku-xigeenka ka mid ah waa la yaqaanaa, waa dad qaali, laakiin ayagoo cadaalad loo raadinayo in kuwo kale cadaalad darro lagu sameeyo sax maaha. Dadkaas waa dhintay, waa jiraan. Yaa dilehe? Hebelaa dil. Waxa isku soo duuduubay qiraalka nimankan lagu qasbay oo jirdilka oo 150 waafaqsan oo 68 aan waafaqsanayn, wax aan ka ahayn oo nimankan lagu caddayn karo oo maxkamadda maanta la horkeeni karo xafiiska xeeraanta uu soo bandhigay totally ma jirto. Ani dooda intaas kasoo gaabinaya, gabagabadii codsiga waxaan u daynaa qaranka saaxiibkee.
Muna guddoomiye garsoal maxkamadda sharafta leh, mar haddii uusan jirin wax qiraal ah oo intii maxdarka uu socday aysan ay ka qirteen maxkamadda horteeda muwakiliintan, hadduusan jirin, keliya waxaa lagu sheegay inay caddaymo yihiin lagu soo bandhigay maxkamadda horteeda oo waafaqsanayn kana soo horjeedo 149, 150, 151 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ka soo horjeedo. Mar haddii ay iska hor imaanayaan eedda lagu soo eedeeyey muwakiliintanada iyo wax maxkamadda la horkeeno caddayn la horkeeno iska hor imaanayaan, mar haddii ku guuldaraysay xafiiska xeer ilaalinta waajibaadkiisii sharci ee ku xusnaa qodobka 110, 113, 114 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Mar haddii aan la keenin wax xiriira oo caddaynaayo ay la leeyihiin nimankaasi lagu eedeynayo muwakkiliintayada, mar haddii uusan jirin dhibanayaal maxkamadda la hor keenay oo dhahayo nimankaana u dhibannahay mood iyo nool, haddaysan jirin oo maxkamadda maanta hortaagan, xafiiskana uusan keeni karin hadduu hataa waqti la siiya hataa, mar haddii wax ku saabsan arrinkaas ama ku lug leh maxkamadda la hor keeni waayey, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa saddex qodob. Kow, in maxkamaddu ay ka baryeesho eeddaas iyo fuustadaas iyo culayskaas iyo cabiiddaas la dul saaray muwakkiliintada la dul saaray. Labo, in maxkamaddu xorriyaddooda si deg deg ay u siiso. Qodobka saddexaad oo u dambeeyo, in maxkamaddu ay ka tirtirto shaabaddaas iyo magacaas iyo tiim barahaas khaldan ee lagu dhejiyey. Maxkamadduna waa mahadsanta, wabillahi towfiiq.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Mudane gudoomiye, maxkamadda waxaan ka codsanayaa oo weliba laba jeer raba inaan ka codsado inay xorriyadda i siiso.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaya maanta oon cadaaladda hor taaganahay xorriyaddeydii inay dib ii siiso.